Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed taabacsan hogaamiyihii la ceeriyey Cabdicasiis Laftagareen inay weerar ku soo qaadeen. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo kalahay saaki ayaga oo hurdaya oo khabaar moog ah ayaa la sheegaya inay ka war heleen rasaas toos ah oo lala dhacayo iyo sidoo kale hub culus iyo jugta madaafiicda oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Shalay ayay hanjabeen ciidamadan hadda weerarka soo qaaday. Waxa ay joogeen deegaan lagu magacaabo Owdiinle, waxaana la tilmaamayaa nin la yidhaahdo Maadey inuu hogaaminayo. Dhinaca kalena waxa uuba yidhi doorasho halkan inaad ka qabato Xasan Sheekh waxaaba ka dhow in Jilib Al-Shabaab aad kala wareegto, oo uu ula jeedo dabcan suurtagal maaha doorasho halkan kama qabanaysid, guddoomiye Aadan Madoobe ma keenaysid. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo dagaalka culus oo Baydhabo saaka ay ku waabariisatay iyo dadkii shacabka ah oo bilaabay inay qaxaan, barakacaan, alaabtooda urursadaan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa mucaaradka oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ay si deg dega usii deyso dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dowladda xeratay xabsiyadana ugu jira. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal mucaaradka Soomaaliya oo la sheegaya hadda inay dacwo xasaasi ah ka gudbinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna waxa uu u muuqanayaa mid soo laba kacleynaya, welina waxa uu isku haystaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Baydhabo waa ka maqan yahay, laakiin waxa uu leeyahay Baydhabo weli aniga ayaa madaxweyne ka ah oo iscasilaadeedii waa waxba kama jiraan. Mar kale soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saakay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhinaca kalena xarunta gobolka Bay, waxaa ka dhacay kala carar kadib markii dagaal culus ay kusoo qaadeen xubno taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Maadey ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen duleedka Baydhabo ama ay ka yimaadeen halka lagu magacaabo Owdiile, waxaana la sheegay in ay weerar ku ekeeyeen fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen Baydhabo gudaheeda iyo sidoo kale darafyadeeda. Xogtu waxa ay sheegaysaa in ciidamada dowladda aysan ka warhayn dagaalkan, aysan ay ahaayeen kuwo qabaar moog ah oo ay iska hurdayeen, waxaana la sheegay in dagaalkan lagu ekeeyey xarumihii ay halkaasi ka samaysteen kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed ee u magacaaday dowladda Soomaaliya oo ahaa nin garra ah oo beeshaasi kasoo jeeda, dhinaca kalena beeshaasi waxay degtaa gobolka Gaday, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa la sheegayaa in uu wax meel uu wax ka bilaabo weysan yahay, isla markaasina xaaladdu ay ku xun tahay, tabarina meel ay dhigtay oo uu xafiiskiisa kasoo tegi laayahay. Story wax loo yaqaano oo ay ugu yaraan dhalinyarada xaafaddana markaasi ay ku dhegtay, oo waxaa la sheegayaa nin maaso koronto oo kale ku dhegtay inuu kursigiisaba kasoo istaagi waayey kadib markii uu maqlay magaaladii lagu dhiibay ayaa weerar lagu ekeeyey oo lagu soo qaaday. Ciidamadan weerarka hadda soo qaaday ee doonaya inay halkaasi la wareegaan waxaa la sheegayaa inay isticmaalayaan hub culus, waxaa la sheegayaa inay rasaas la dhacayaan askarta dowladda. Waxaa dhinaca kale jirta in laba yar ama laba wiil oo dhalinyaro ah ee shalay la dilay oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi ayaa keentay baa la leeyahay inay ka caroodaan weerarkanna ay soo qaadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in weerarkan uu ka dambeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladdu hadda waa cakiran tahay. Weliba waxaa la sheegayaa xaaladdu in ay marayso meel quus ah oo rajabeel ah, waxaana la sheegayaa in dagaalka Baydhabo ka soconaya ay qayb ka yihiin kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo rajadooda iyo filashadoodu ay tahay in Baydhabo ay dib ugu celiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu islahaa doorasho qof iyo cod ka qabo in hadda ay weeraro ku ekeenayaan ciidamadii Laftagareen oo weli markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, halkaasina xarumo ka samaystay? Kuwa ayaa isa soo dhiibay oo dhanka dowladda kusoo biiray, kuwana weli waa ay mayal adag yihiin oo waa diidan yihiin, madaxdeeg ayayna samaynayaan oo waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa ilaa iyo nafta ay naga dhacdo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa. Geesta kale aan eegno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si kulul uga hadlay xadhigga iyo xaaladda Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaana Sacdiye Bajaaj, isagoo dowladda ka dalbaday inay deg deg usii deyso gabadhan. Xildhibaanka ayaa sheegay in habka loola dhaqmay Sacdiye uu dhaawac weyn ku yahay sumcadda dowladnimada iyo hay-adaha sharciga ah ee dowladda, isaga oo xusay inaanay jirin wax sharci ah oo loo maray xariggeeda, islamarkaasna aysan jirin dacwad cad oo loo haystay gabadhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale dhaliilay hoggaanka dalka, isagoo ku eedeeyey inay muujinayaan tabardarro siyaasadeed iyo dulqaad la'aan marka ay timaado aragtiyada ka duwan kuwa dowladda, taas oo uu sheegay inay halis ku tahay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka. Xildhibaanka ayaa ku baaqay in si deg deg ah xorriyadeeda loo siiyo Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, islamarkaasina la dhooro xuquuqda muwaadiniinta, isagoo uga digay bulshada inay ka aamusaan waxa uu ku tilmaamay gaboodfallo soo noqnoqday. Mucaaradka ayaa horey si adag ugu cambaareeyey xarigga Sacdiya, waxayna haatan dalbanayaan in si deg dega loo siiyo daayo gabadhan, iyagoo xariggeeda ku tilmaamay mid ka turjumaya xadgudub ka dhana xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sacdiya Bajaaj oo dhinaca kalena iyada oo ku jirta qol markaasi ama aan dhaho musqul ee xabsiga dhexdiisa ah ayaa waxa ay u warantay telefishinka Shabeelle oo ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna tilmaamtay in dhowrkii maalin ay xirneyd 4 cisho oo ka mid ah aysan waxba cunin, nolol adag ay ku jirto, sidoo kalena xanuuno ay u dheer yihiin. Waxayna tilmaamtay dib dambe inaysan u cayn doonin, u aflagaanday doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin keliya ay dalbanayso in xuriyadeeda ay dib u hesho. Waxay sheegtay Sacdiye Bajaaj xilliga waraysigan laga qabanayay inay u xiran tahay Macalin Mahdi oo amray xarigeeda, laakiin waxay tilmaamtay haddii gabar ay la dhalatay Macalin Mahdi in uu ka soo saaraya xabsiga, taasina ay ka codsanayso. Sidee ayaa u aragtaa in dhallinyaradii Soomaaliyeed oo gabdho ay ku jiraan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga uu taxaabayo, sidoo kalena xabsigii lagu dhex cadaabayo? Xasanna waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee xilligii Farmaajo ee lahaa xoriyatulqoolka waa in la ilaaliyaa, dastuurka ayaa damaanad qaaday, qof walba waa hadli kara, aragtidiisa xor ayuu u yahay. Waa ninkii sidaas dhihi jiray, maantana Macalin Mahdi ayuu u adeegsanayaa dadkii Soomaaliyeed asuu xirxiraya. Nala daawo markaan waraysiga Sacdiye Bajaaj. Inta aanan waraysigan kuu soo gudbin, waxaan marka hore doonayaa inaan bal kula wadaago xog yar oo kooban. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta ugu yeerayaan, dhaqankii Hawiye ayay ugu dhiibeen dacwad xasaasi ah. Dacwaddaasi ayaa hadda la horgeenayaa Madaxweyne Xasan, isaga qudhiisa waa gar naqsanaya. Kadibna haddii xaaladda kululaato, waxaa la sheegaya in Xalana laysla aadi doono iyo xubnaha beesha caalamka. Hadda dhaqankii ayay joogtaa, kadibna beeshii caalamka ayaa ku xigta ayaa la leeyahay, oo James Swan ayaa dukumentiyada dacwadda gacanta loo gelin doona. Waa arrin foolxun. Doorashadii Soomaaliya waa soo dhowdahay, sidaas oo ay tahay wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisa waa gabaabsi, sidaas oo ay tahayna doorasho waa diidan yahay. Markaan ila daawo, saaxiib, muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena, Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheeg way ang la bahay adala la ang la bahe taasi i aadan yabaala ang la bahe taas uni diidni Digil mirroysin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheeg iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane unu binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheeg usun abgaale hataa haniinka duuli oo time jay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaant i gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Muddaxiloodkoodii dhammaaday. Tani waa taariikh maanta ay ku dabaaldegayaan saxaafadda Somaliland ee halganka adag ugu jirta difaaca dalkooda iyo dadkooda. Aqoonsiga Somaliland, Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay talo waxay lahaayeen video baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen Iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doona jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Shacabka Somaliland, xukuumaddooda, goolayaashooda, ciidankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saxaafaddu hormood ka tahay, waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaash iyo mar saddexaad waa albaab weyn oo u furmay mustaqbalka jiilka hadda jooga iyo kuwa talada dalkan iyo dadkan yeelan doona. Waa rajo iyo ididiilo abuurmatay, waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inagoo u dabaaldegi doonaa sideed iyo xuska 18-ka May, ina safiiro dalkeenna jooga oo ina aqoonsaday iyo safiiro kaloo caalamiya iyo wufuud waaweyni ay ka soo qeybgeli doonaan. Taariikhaha qormaya waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay, waxay ku yimaadeen talada iyo tusmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii ciidanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii horumarka. Waxay ku yimaadeen tacabkii ay soo geliyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waxay ku yimaadeen golayaasha qaranka dadaalkooda. Intaa markaan ka yimaado, shacabka Somaliland waxa la gudboon, ku qurbo jooga iyo ku guda joogaba, buugaagtii la akhrin jiray bayjajkoodii inay laabaan, bulshadu mid ay noqoto, loo midoobo ilaasashada dowladnimada, loo midoobo u diyaargarowga weyneynta maalinta 18-ka May, loo midoobo micnaha qarannimada, mid laga noqdo muujinta quwaddeenna, mid laga noqdo feejignaanta cadowga, mid laga noqdo soo jiidashada indhaha caalamka, mid laga noqdo iibinta waxaynu haysanno khayraad leh ee bado, beero iyo buurabay noogu jira, mid laga noqdo walaalnimadeenna, mid laga noqdo ka fogaanshaha waxayna kala qaybinaya. Intaa waxaan raacinayaa, xukuumad ahaan iclaaminaynaa mar labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xudunta iyo halbowlaha dalka. Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qeybaha kala duwanba, xukuumaddu qeyb kama aha, madaxweynuhuna qeyb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, badha saabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana ma aha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo ama nin bannaan jooga ha noqdo, Ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu waxay idiin soo jeedinaysaa, shacabka mar baad soo hor istaagteen, xaqii shacabku idinku lahaayeen way idinka sugayaan, xuquuqda idinku lahaayeen way idinka sugayaan. Idinkuna xuquuqdii dastuuriga ahay muwaadin ahaan aad ku lahaydeen milicday maalin dheer idiin taagnaayeen, cod bay idin siiyeen. War qofka hanle ee doonaya golaha deegaanka inuu hogaamiyo uu kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya, waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Kuwaa xodxodo xilka iyaga ayaa cod kugu siin karaya. Shacabku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa, dibindaabyooyinkoodaynu arkaynaa. Caasimaddu ma qaadi karayso kala qaybin, ma qaadi karayso cunfi, ma qaadi karayso maalin kaste reero soo istaaga saxaafadda. Xisbiyada iyo hanaanka dimuquraadiyadda waxaynu u samaysanay in lagaga koro habka qabiliga oo loo koro hab qarannimaa. Duqa caasimaddu micnihiisu waxa weya waa odaygii magaalada. Ninka doonaya inuu duqa caasimadda noqdo, uu odaygii magaalada noqdo, degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayuu duq u yahay, oday u yahay, haybad huwan yahay, mid ka sokaysu huwan yahay. Habka madaxweynuhu u shaqeynaya tullag inuu shaqeeya loo baahan yahay. Xukuumad ahaan maanta laga bilaabo waxaanu faraynaa inay ku eekaadaan guulahooda deegaan. Sawirka iyo sawaxanka suuqyada laga wadaa maaha waktigeedii lahayd tii commissionkaa qabtay tan iyo xeerka uu sheegayo golihiinaad ku kala baxaysaan. Dalkani meel buu u socdaa, dunidiibaa lakablakab inoogu imanaysaa, dibindaabyooyin Ilaahay baa keenay ina tartaa, abaal baynu haynaa. Cid kaste oo hagardaabay nagu wadaa ogaalkayga.